Fuley fuley waa bootay ama dhihi jirino.
Shuwaarmada butac waay.
Tacamal weligaa ma cunin.
Shuwaarma cayila waay.
Rafaad badan kabacdi, alxamdulilah, kastoo yar shuwaarmo waa u ekeed adi.
Waaya u dheh.
Mise kalsoonidii aa ugu tirsatay kursiga ugu fadhi.
Ay shaqadeeda ma ahan jiko aniga.
Oo taa feeri adoo aaminsan fikradda eh ninka ragga jiko ma galo, aa haddana u tartamaysaa jiko.
Si fiican uma aysan duuduubin oo qurux badan, si qurux badan uma aysan sameynin.
Ama ogeyn miyaa caawa markii la ii diraayay?
Meel laakiin shuwaarmo dheer ul camale.
Xumaan iyo lifahmin labadan tasti kan kan kan.
Barnaamijka Dhadhan waxaa taabageliyey Somtuna Fishing Company.
Ramadaan kariim daawadayaal, waa barnaamijkeena Dhadhan iyo xalqadiisii 14aad. Maanta game culus ayaa jira. Waxaa isku bixi doono tiim cagaar iyo tiim gaduud. Gameka sidoo noqon doono qof ka sheekeyn karta malaha. Mar mar kasii dambeysa gameka xamaasad ayuu sii yeelanayaa. Maantana fooda ayaa la isdarayaa, aan aragno qofka laga guuleysto. Wax yar ii kaadiye.
Wareegga saddexaad nasiibka wuxuu ii geeyey tiim guduud. Tiim guduud wuxuu nasiibka iigula simay saaxiibaday Sooda Cartan. Aniga Sooda Cartan marar badan waa isku soo horjeesanay, marar badan waa isku dhacnay, laakiin caawa waxaa nahay hal tiim.
Waxaan usoo gudubnay wareeggii saddexaad. Waxaana liigu qoray maanta inaan doono adeega. Waxa aan ku tartami doono, cuntada aan ku tartami doono waxay tahay shuwaarmo. Waxaana filayaa inaan ku guuleysto ama aan ku guuleysana haddaan ahay tiim cagaar.
Halkan waxaa ku jiro waqtiyo nasiibka iyo maanta wixii la karin lahaa. Maxaa la karinaa? Waa isweydiinaysiin. Shuweerma nin walba siduu u diyaariyo iyo taalintigiisa banaanka ha keeno. Haddana halka qof adeega nii dooni lahaay tiim gaduud, tiim cagaar, halka qof adeega nii dooni lahaay halkan ha imaado. Balanteenu waa
Maanta wareegga saddexaad waxaa ku tartami rabaa tiim guduud. Tiim guduud maanta anay iisoo dirsadeen inaa usoo adeego. Waxaan rajeynayaa tiimkayga guduud adeega u adeego inay ku badin doonaan. Adeega la iisoo dir waxaa waaye shuwaarmo. Shuwaarmo maanta sameyn rabnaa, adeegeeda oo qurux badan inaa geeyo oo ku guuleysana aan rajeynaya.
Maanta waxaan ku qorannahay inaan sameyno shawaarmo. Waxaana ku qornaay ama qodob mataqaanaa, aniga waxaan liisoo diray khudaarta. Koleybu waxaan u joognaa meeshaan inaan guuleysto. Waxaa waaye khudaarta aan geyno midii lagu guuleysan lahaa inaan noqdo ayaa rajeynaya.
Tiim gaduud iyo tiim cagaar, caawa waxaa dhici doona game aan innaba caadi ahayn. Tiim walbana adoogooda dhammaystiran way haystaan. Sidaan filaayo tiim cagaar waxba kama maqna, tiim gaduudna sidoo kale. Diyaar waxay u yihiin jikada in ay galaan. Labada qofood jikada noo geli lahayd, adiga iyo adigaba gudaha gala, labadiinana inta noo fadhiista. Aan aragno shuweermaa loo diray siday u diyaariyaan.
Waayo walaa cunta gacantaada ugu fadhisaa.
Kalsooni ugu qab, anaa jikada joogay.
Kaaliska arag. Caawa inaa
Aniga adisku gacanaan ahna moogtaa danee.
Caawa inaa hadlo muhiim ah.
Cabsi dhan ma laha.
Sababtoo ah qof aniga matalo jikada ku jiro.
Aad iyo aad.
Ha u baqina jikada.
Deriska xalaasha waa kaaga dhawaan.
See tahay walaal macaan?
Walaal macaan fiican. Ma haddaa soo degteen mase hore u deganeedeen?
Anaga?
Haa.
Anaga maanta kownahana shuwaarmaana la soo dhaweynaya.
Shabaqan saliidda la dhex gelsha maxaa waaye? Kursiga.
Qooli war isii abow. Habeenkii ma xasuustaa saan dheyse?
Habeenkaas aqoon iga ahayd mid aan ka aqoon fiicanaha ah.
Caawa maxaa waaye marka xirfadaada habeenkaas xirfadaa la soo baxday caawa maxaa waaye xirfadaada? Mise caawa faarahaas ma ku jirtid?
Iska dhicis mise runta?
Runta.
Runta. Fuley fuley waa bootay ama dhihi jirino.
Haa.
Afka loo ka booteeya wiilkan.
Damiin booteena hadda fiirso. Qas waxaa qasiis qas walaaq. Farta geli xitaa farta. Waxba horeeban. Saas walaaqa ku dhahay.
Shuwaarmo cunoogeeda le kasaa ma ahane, aqoon kale buu leeyahay.
Maano.
Ah. Godka waa ku jiraaye, guruubka iyo keena aa wadataa caawa ku jeedaaye, nasiibkeyga ay faki karo.
Habeenkaas.
Laakiin Qadro 100% waa u fadhisaa. Ani ciyaaryaanadan intaa wato ma ka shakinaya. Waa iga badantihiin, waa ujeedaa labaa tihiin.
See kaaga badanaa, laba iyo labaan ahe.
Ayadaa dumar idin leeh, moogtahay.
Fiiri.
Waxaa hadalkaa wuxuu caddeynaya inaad kalsooni ku qabin.
dumar
Labaa tihiin iyo adi laba adiga laba ma tihiin.
Ani jikada waa ku jira, iyada jikada naagaa jikada ku jirto, naagaa iigu jirto.
See aanan kalsooni ugu qabin? Ma jikadaa u dirsan lahaa deese kalsooni.
Waayaa u dheh marka.
Bese kalsoonidii aa ugu dirsatay kursiga ugu fadhi.
Walaa waxaaba qalada ma taqaanaa? Adinku gabdhaha inaan ila doodo hal ragaa igu ficnaa lahaa, oto dheeroo kale ma arag inaa soo gelisiinaa beel aale.
Habeenkii ota dheer baa ogeed, ota dheer jikada iigu jira, adina mid kale kugu jire.
Anina bedelkaas gale ahayd.
Habeenkaas adoo sambuuska dubayno dhididkaa dhamaasaa fooliga fidinaysa le.
Habeenkaas ay soo xasuusin.
Soo taxbiibta iga gubanin.
Ay Qadro.
Quuri.
Maxaa leedahay?
Hadal badan.
Sayda u walaaqmiya.
Aan bixiyo.
Billahi.
Toonta ma shiidin miya?
Toonta Haa, waa gogoyne.
Ma jarjarta le? Inaad shiidida fiicneed oo qooshid.
Waa milme. Waa milme mataqaana.
Yes, waa ku fahmi weeyaan.
Inaa hal meel kasoo kacanta lagu ogaanayo.
Yes.
Waa ka baqooya inay soo noqoto. Inay igu soo daadata ka baqooya, ma fadhiyo noo kan.
Meesheeda sideeda lay ku dhaafno, ayadaa ka samaysan.
Jacaylkii waa yar hada caawa maxaa leedahay?
Warisii soo do.
Caawa ani guulaan inta kaa
Insha Allah. Biidnillaahi kariim.
Quuli waa kaa badinaya. Hayde.
Quuli, adeega maalin hore aad soo adeegtay wuxuu noqday adeeg lagu khasaaro.
Kan waa lagu faa'iiday.
Maantana adeeg adaa soo adeegay.
Waa lii soo meeriyey, warqadaa liigu soo qoray kan. Waxaa la dhahay
Koobiyaa samaynaysa, waa kuu jeednay. Inaa koobi samaynaysa.
Inaa ku ceebeen dhan diyaar muunin aniga.
Ay shaqadeeda ma ahan jiko aniga. Ani howlo kale aan leeyahay, nin raga ah ma aho.
Nin raga ahay ah,
Laakiin fiiri, ciyaalkayga future-ka Ilaahay haddoo i siiyo, waxaan rabaa inaan mataqaanaa afartoo xabo aan u kari karo, calooshooda aan ku celi karo intay hooyadooda.
Yaa ku dhaha ninka ragga jiko ma loogu talagalay? Yaa ku dhahay?
Anaaba ku dhahoy, yaa ku
Se ii dhowsaa adoo ta fiiri, adoo aaminsan fikradda eh ninka ragga jiko ma galo, aa haddana u tartamaysaa jiko.
Aniga horta hore markii aniga taagan tahay maqaayada aadaa.
Haye.
Laakiin ciyaalkayga markay taagan tahay oo aysan maqaayad aysan iga dhaweyn, waa galaa.
Ciyaala kuu joogin.
Cunno maxaan aqoon aanan weligay lahaana isu mataqaanaa igu soo degaayo.
Hadda Dhadhan ciyaalkaaga jooga maano?
Dhadhana.
Ha.
Anaga ciyaalkiisa.
Dhadhan maadaama Tartan aa u imaatee, Dhadhan tartan aa u imaatee, ciyaal muu imaani maano?
Ciyaalkayga dhabarkii. Ciyaalkayga dhabarkaa ku wataa, weli wax ma ii joogaan, laakiin kuwaas
Wuxuu dhidhiminooyaa, waxaa dhidhiminooyaa.
Ani ma dhahoy maano he, ciyaalkayga dartooda cunto u karinayo ma dhahoy.
Hadda
Cunto kariska ani xirfadahayga ka mid tahay.
Cunto karinta maxaa u baratay?
Xirfadahayga ka mid tahay cunto karinta.
Maxaa ku baratay? Maxaa u baratay?
Maxaa u baratay? Maxaa ka wadaa?
Ciyaalka inaa u koriso maxaa ku baratay mise?
Xirfad marka la baranayo in lagu nacfiyaa loo bartaa, ma fahantay? Marka Master Quuli waxaa ku leeyahay soo adkay, meeshaan boota iyo ma laga rabo iyo wax fidiyow.
Talaada iidaa kooyaase.
Jaadkana usi baa kooye.
Guushoo la kooye miya? Kaas oo kooye Ma ibirtid.
Haya, Trisho. See tahay?
Qalbi soo dhawow, waa fiicanaa.
Sheekada kuu joogtaa?
Seetaadi? Yah.
Ma dhowda?
Waa dhowey haa. Saayida u dhoweeye. Qaxwo iyo shaah maxaa cabaysaa?
Ma dhali rabtaa micnaha? Ma dhowdaa markay ku
Qaxwii shaah madow aan waxaa cuno la iga maqan.
Ma?
Ma dhali rabtaa markaa ma dhowdaa ku leeyahay?
Ani cunto iga bisil.
Carabta igu deeqday soo baayo.
Maaho.
Waxaa intay ka keentay?
Xirfad oo laga keeno waayo. Dadkan dhale.
Maasha Allah.
Maqaayada kasoo shaqeey jirna lagu sheegay.
Gacantaada.
Hala, cuntada iskaga shubba.
Gacantaada.
Walaalay, iska ilaali bal waxaan. Anaa cabsi cabsi ii shidaysaaye.
Kankii malageyga wada miyaa macnaha?
Salaama. Ay wareerin.
Wadnaha igoy tagto wallah.
Bismillah, wuu liqliqanayaa ana midkaasna gadaal ku.
Adi xataa taaban, ayada iska karsamaysa, iska dhaafno.
Maya, birtaa ka hadlooyaa. Arkuso.
Cunto habeen walba ku casheynaynaa, ku tartamnaynaa mudaaha.
May wallaahi. Waa la is ceebeynayaa.
2 minutes, 2 minutes.
Ceebta Allah astur, akhwaan.
Aamiin, aamiin. Ilaahay mana ceebee.
Ceebta Allah astur, been baqsh maxaa la
Waxaa duuban.
Qadree.
Kabtanka soo dhawow.
Maxaa kartoon mastarada lagaa raba baa lagu dhahay?
Haa. Ma ogeyn miyaa caawa markii la ii diraayay?
Ma laakiin shuwaarmo dheer ul camale weligay ma arkin.
Hor shawaarma iyadoo la dubaayo weligaa ma aragtaa?
Waa kaa dambeeya waddanka wax cusub hay.
Iyadoo la dubaayo weligaa ma aragta shawaarma?
Ilaah kuu fududay hoolaha haysaay.
Soo maha?
Allah kuu fududay. Shuwaarmada ma dhaqi rabtaa?
Kabtanka.
Ah.
Dagaal ma igartaa?
Ma dagaal ma kaa rabo mis dagaal.
Heshiiskeen martaa?
Aniga aad mis dagaaleyne.
Bise.
Maxaa u dhiman marka?
Dubitaan bisa u dhiman.
Tama dubitaan u dhiman?
Haa.
Wallaahi waa.
Sababta kuu weydiinaya weligaa shawaarma la dubaayo ma aragtaa kuu dhehaya taas waa noo.
Ya.
Waxaanoo kala diidaayay.
Ma dalcee marka?
Ya.
Shuwaarmada ma dalcee?
Haa. Suugo u yeeli rabaa suugo.
Hay sii habeys waa soo noqonaya.
Salaam shawac.
Hadda waa
Hello.
Shuwaarmo oo xaafad ugu dhex jirto waa culays. Kabtane.
Kabtan.
Ee waran.
Soo dhawow.
Seda. Jibsiga dubtumiya kala yaacisiya. Ma wax laga sheekeyn kara maaha.
Jawigu saxan.
Waan kuu saxan yahay jooga. Wax xarbida ku baroobaysanayso shuwaarmada. Ya.
Shawaarma ku siinaa.
Shuwaarma waa isii hee.
Hal xab ma kugu filan ku ogahay.
Alaabtaana beel ahaan lahayn.
Alaabtaan dhamiyato gooni u dhadhami kaligeed.
Shuwaarma macnaha waa marka ugu horreysa miyaa miskala ayaan tarnaa sameynaysay?
Bismillah, cashadeeda dhan waa bee.
Xaafadda shuwaarma laga cunaa.
Habeenka gaaba wax tartaa meel qaada.
Way jirtaa iyadana. Maxaa jibsigan yaasaan yeelay?
Jibsigan soo dhawaan kabtaade. Shuwaarma ku sii rabaa sug.
Jibsi oo gacmo baxsada waa le.
Bismillah dhehe.
Bismillah. Wallahi caawa meeshan farsamaa ka dhacday.
Jibsiga ma jijiifaa ma soo taageen?
Jibsiga qodxa u samayso. Dable ma ku yeeshaan?
Dablee ku sameeyey.
Hal xabaa fiirinaa sug.
Beebeen ku dhamaynaya.
Halka rafaad aa ku dhigtay kan waa laabta deelaa ka dhigtaba.
Ya.
Deel camal oo laabta.
Ta waxaas fahmi karta adee. Anaa jooga, ha cabsan.
Laba shubeer maa sameynaysa maa rafaadkan u dhigaysa.
Miceebee kabtan.
Shalay galab saa u bilowda waa miya? La ii gadaya walaa. Fiiri. Halka farqay ay samaysato.
Ya.
Yaa ah. Ba ku darsa yaaba kuu noqotee. Yaa ah.
Kabtan waa duwa ii soo laabaya.
Qadar.
Soo dhawo kabtanka markale. Soo laab.
15 mara soo dhow dhowsa. Hal mar 15.
Soo dhawo macnaheed maxaa mataqaanaa? Iska bax.
Labadiin barleel maa tihiin, maxaa isdaba socotiin?
Waa isjecelnahay.
Qadar.
Kabtanka.
Dadaalaad bixisay, juhdiyaad bixisay, waa ujeedaa. Marka kan haddaad dubtid kabacdi miya?
Haa. Ashwaar miga taqaanido?
Haa.
Miga rabtido?
Haa.
Waa kuu fadhisaa, ka baqa shawaarma la'aan caawa ma joogaysa adi.
Golahii barbaar.
Beri ma soomi? Shawaarma saxuurkaaga dhigi laano.
Waxaa ii diiday. Waxaa ii diiday.
Bise. Bis waa markaas kabtanka.
Qof qandhahaysa camal oo
Haa, waa naxariisaa loo muujinaya, naxariis.
Haa. Wadada shawarmada hadduu soo galay.
Shuweermada haystaa maanta dhan waxaa isdhahay maxaa soo socdo. Wadada shuweermada hadda kusoo ride, wadada shuweermada hadda kusoo dhex ride.
Kabta idhaaf yaaqa, weligaa shuwaarma la duwaay ma arkin, waa wareerinaysaay.
Wixii haysanaa ku shubtaa.
Dhexdeena, dhexdeena, haddana dhexdeena.
Garba haddaan ku dhisan waay beenaan ku sheeg shuweermada birta 10 kiilo camal aa ka dhigta we.
Ah.
Wax ma laga helo iyagana taalay ku jiraan tanaa dhowr baradho iyo forlif miya?
Wax dhan hadda la sameynaya kabtan, wax diyaar ah ma jirto.
Shuweermada butac.
Ta camal weligaa ma cunin.
Shuweerma cayila waay.
Ada camal way cayilantahay.
Maxaa ku samaysay?
Ada camal way cayilantahay, kabtan.
Marka maxaa laga wadaa basashaan?
No, kan waa laga tagay. Ada maanta dhan jibsi le lagu hayaa, wax kale ma helaysid.
Jibsiga iska barakeysana, jibsiga taa waxa waaye qoom kalaa ka dhigtay. Hay, fiiri adi laba isku dhegana jibsi oo birqabata camal ah, jibsiga la kala fujinaya taa.
Kabtan, dhadhankan kan dhadhanka iska sheekay, daris fiican oo soo gashaa.
Ku fadhisaa.
Kabtan, ma dhow haywaalin.
Marka yaa ku dhex jiro?
Waxaana ku dhex jiro.
May, kan wax kale ku dhex yaa dhex jiro, qofka nool ku dhex jiro.
Jiiba iyo naqantaa jiiba.
Rafada ku haystaadna.
Waraxsanooya.
Zabkar haddii lagu dhihi lahaa gabar zabkar.
Sabta.
Ah.
Sab kariskeed anaa liiga soo gaaray.
Laba gel la gelina digsiga degma.
Qoryaa ku kare aqaana xataa qoryo.
Ah.
Waalan tahay.
Ma waa dadaalo sii.
Berbera Tuna, kalluunkii baddeenna oo la warshadeeyey.
Tiim cagaar iyo tiim gaduud caawa juhdi iyo dadaal dheer kadib waxay diyaariyeen shuweermadii. Shuweermada caawa waxaa testiga marti noogu ah gabar aad iyo aad baraha bulshada si fiican looga yaqaano, Xabsi Xilkas, xidigta Hodan, ganacsato, tiktoker. Xabsi, waxaan ku leenahay welcome, soo dhawow.
Tambaara indhahaas.
Aad iyo aad.
Indhahayga cuntada laga qaban maxaa waaye?
An miya arkoosid mo?
Okay.
Xabso, labadan tiim, tiim gaduud iyo tiim cagaar la kala dhahaa. Waxay diyaariyeen shuweermadan meesha saaran.
Wiila ku jira gabadhan.
Haa.
Ay.
Shuweermadan ay diyaariyeen. Marka waxaan rabnaa inaad test aad samaysid midda adiga dhadhankeeda ku cajibiyo, inaad dhahdid aniga kanaa dhadhankeeda i cajibiyey. Marka soo dhawow.
Shawarmada bis mise macal jibsigeeda?
Kulli, kulli, kulli. Mid walba dhadhami tartiibtaada.
Goonida u dhimina.
Ah, neef qaado tartiib.
Xoogaa ina fadhiista fiicnaa lahayd. Kursi camal.
Kursi maaha, istaag leef ku dili jirta wat.
Ani socol qurux badan kursi da heli karo waa fiicnaa.
Ma dhib malcaaw, istaag ku dila.
Tastiga caawanaa joogo maho.
Haa.
Okay, insha Allah. Bismillah.
Soo yar.
Anima dhimine.
Maxaa animaa kula cunaya?
Ay. Okay.
Tartiibtaada, deganaan yah, go'aanka adiga dhankaaga u jiraa.
Okay. Labadan shawarma ama wax ugu tartamaya?
Haa.
Horta maasha Allah, shawarmooyinka waxaa waaye juhdiga lagu bixiyay sida ka muuqato, dhadhankoodana way fiican yihiin, laakiin way kala fiican yihiin, ma fahantay? Anina ma jecli qof hadal adha inuu ku niijo wax yarba ha ahaato inuu ku dareeyo, ma jecli. Waxaa waaye juhdi horta ka muuqdo, haddii ahaan lahayd qaabka loo sameeyey kalar ahaantooda iyo qaabka shawarma u duuban tahay, haddii ahaan lahayd qaabka loogu soo shaqeeyey dhinacaan iyo dhinacaan.
Si fiican.
Laakiin ani ahaan xumaan iyo lifahmin, labadan tasti kan kana ila fiican.
Okay.
Caawa aad u xamaasadeysanahay. Meeshaan waxaa isoo fadhiisisay inaa guuleystay, weliba anigoo jikada ku jiray oo gacanteeda cunto ku sameeyey, weliba cunto macaan aan ku guuleystay. Waxaan leeyahay guusha keligee maana keenin, waxaa ila keentay saaxiibtey Ayaan oo dadaalka ila bixisay oo juhdiga ila bixisay. Juhdi dheer, dadaal dheer kadib waa guuleysanay, cunto macaanna waa sameynay. Waxaan leeyahay finalka waa tegi doonaa ani iyadaba.
Aad iyo aad aan ugu xumahay guuldaradana soo gaartay haddii aan nahay tiim cagaar. Waxaan u bixinay dhigeena guduud. Maanan isdhehaynin waad guuldaraysanaysaa. Waxaa waaye haddii laba dhagax la isku dhuftana mid baa jabo.
Mar hadday tiim wada noqdaan laba qof oo saaxiibo wada ah, isku ceesh ah, isku isfahmaayo, maxaa ka filan kartaan? Caawa xamaasadda waxaa waaye 100%. Guusha aa caawa gaarnay, guulaha aa habeenadii hore gaari jiray way iiga duwan tahay, sababtoo ah anii saaxiibtay aa guul la wada hoyanayno. Aad uga faraxsanahay maadaama ay noo soo sameysay shuwaarmo aad u qurux badan, aad u macaan, anigana adeeg dhammaystiran aa u keenay. Guusheena waa ku faraxsanahay. Waxaa la rajeynayaa ani iyadoo finaalka inaan wada tagi doono insha Allah. Tiimka dhigeena cagaar ahaa wixii ku dhacay waxaa dhihi karaa waa wax u qadarneed iyo wax anaga ugu talagalnay. Waxaan leeyahay soo adkeeya.
Runtii caawa markaan jikada ku jiray aan shawaarmada sameynaya, wixii iigu adkaa waxay ahayd shawaarmada duubisteeda. Duubisteeda aad ay iigu adkeed, way i dhibtay, waa ku rafaad, hadba saan dhinac farta ugu gelinay, dhinac ugu riixayay, rafaad badan kabacdi alxamdulilah kastoo yar shawaarmo waa u ekeed adi.
Qaladkeena wuxuu ka imaaday shuwaarmadeena. Qudaartu ay ku yareed, jiis kuma aysan darin, si fiican uma aysan duuduubin oo qurux badan, si qurux badan uma aysan sameynin. Qaladka aniga aan arkayo waa intaa, waxa uuna ka imaaday Qadro.
Caawa meeshan waxaa ka dhacay game aad iyo aad u culus. Waxaa isku baxay tiim cagaar iyo tiim gaduud. Ugu dambeynta waxaa laga badiyey tiim cagaar. Caawa go'aanka waxaa wax kale tiim gaduud. Qofkay u arkaan in ay ka saaraan gamekan aan isla aragno. Aniga waa ka dhex baxay, igay go'aan ku taallaa.
Caawa waxaan qaladka saarayaa haddaan nahay tiim cagaar Qadro, waayo waxaan is leeyahay kuma aysan darin jiiska shuwaarmada. Marka waxaa keliya naga dhiman waxay tahay intaas ayadaana marka inaan guuldareysano kanoo keentay. Marka waxaa waaye guuldarada dhankeedii ka timaaday, ayadaana qaladka saaraya.
Waxaa tiimka saarayaa Quuri. Sababta uga saarayana wax kale maahan, caawa asagaa adeega ku qornaa, wax badan oo adeega ka qaldanaa darteeda caawa ku guuldareysane, qaladkana asagaa saaray.
Aniga ahaan tiim cagaar waxaa ka saari lahaa Maxamed ama Qooris u taqaanaan. Maanta asagaa tiimkooda usoo adeegay, adeegooda wax ka qaldana awooden u guuldaraysan. Waxaa leeyahay saaxiib macaan, xaafadaada lagaaga baahan yahay, meeshaan waxba kama qabanaysid.
Anigoo ah Sooda, tiimka cagaar waxaa ka qaadaya Maxamed. Wax kale muugu bixinayay. Gabadha jikada ugu jirtay way maxaa la dadaalkeeda wuu wanaagsanaa, laakiin asigaa wuxuu ku suubiyey wax walbo maxaa la lagu sameyn lahaa cuntadii, asigaa soo kala ilaabay, wuu soo dhamaystiri waaye. Waxaa ku leeyahay Maxamed, gabadha waa khasaarisay, iskaga bax tiimkeeda.
Saad aragtaanba, waxa gruubka laga saaray waa aniga. Kuley waxa ay wadar isku wada raacdo waxaa waaye mataqaanaa waa wax saxan. Horana waxaa loo yiri wadar iyo waax yaa walan. Waxaana ii garteen inaan aniga aan qaldanahay oo aan wax badan aan kasoo tagay oo aan guuldaradana sabab aan u ahay. Meeshaana waxa loo imaadaa waxay tahay guul iyo guuldaro. Qaladna waxaa waaye waxbaa kaga baranaysaa. Marka waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo tartanka. Waxaan rajeynayaa in mataqaanaa si qurux badan noogu soo dhamaado.